Wuxuu leeyahay qaayo, cilmiyo wuxuu leeyahay qaayo, dhismaha qarankana codkaagu ka qayb weeyaan. Muwaadinkaadhkaaguna waa qareenka, qareenka quwadda, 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 quwadda ku samayn karaya. Cilmiyo wuxuu leeyahay qaayo, cilmiyo wuxuu leeyahay qaayo, dhismaha qarankana codkaagu ka qayb weeyaan. Muwaadinkaadhkaaguna waa qareenka, qareenka quwadda, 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 quwadda ku samayn karaya.
Haddaad kaadhka qaadan waydo, ogow qofkaad dooranayso kaa diidad qaadacayso, labada midna kuma qiraayo, waxbana uma qaban karaysid. Haddaad kaadhka qaadan waydo, ogow qofkaad dooranayso kaa diidad qaadacayso, labada midna kuma qiraayo, waxbana uma qaban karaysid.
Diiwaanka qofkii ku yaallo karkaagii lagu qorsheeye qumatii u aad qumatii.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahay baa mahad leh halkan isugu keenkeenay. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xukuumaddiisa. Halkan saaka waa degmadii Adh Caddeeye. Alxamdulilaah, wafdi ballaadhan baanu kaga hor nimi oo halkan isugu timi oo uu hoggaaminayo guddoomiyaha labaad ee xisbiga, Axmed Cabdidheere, oo lafdhabartii xisbiga ah. Waxaa kale oo nala soo dhoweynaya oo goobta nagula sugan wasiirka warfaafinta Saleebaan Cali Koore, guddoomiyaha xisbiga Axmed Daadey, maayarkii Xudun Hagar, dhammaan gabdhaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha garabka, guddoomiyaha Enow ee gobolka Sool Saynab Ducaale Gaadh. Dhammaan waan salaamayaa marti sharafta, dhammaan Adha Caddeeye, cuqaasha nagu soo dhoweysay, isku dawayaasha, dhammaan intana laga soo qayb galayba waanu salaamaynaa. Aad baan u salaamayaa 100%. Diiwaangelinta ayaa maxay ahay toole ayaa laga hadlayaa. Anigoo afka ku hadlaya garabka haweenka xisbiga Kulmiye, diiwaangelintiibaa soo dhow, baraarujin baanu gallay, waanu habaysannahay. Annagu maanta waxaanu diyaar u nahay inaanu gobolka Sool kaadhka qaadato wacdara ka dhigno. Waanu diyaarsannahay. Waxaan ku baraarujinayaa degmada iyo bableeshinka ku nool gobolka Sool, ilaa degmadeeda, baadiyaheeda, meel walbo qof bini'aadmigu joogo, inay kaadharka qaataan oo fartooda ku ciilbaxaan. Maanta intaasaan ku baraarujinayaa oo ay haldoorkooda ku soo saaraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, ahna kusmaha guddoomiyaha xisbiga, iyadoo yacnaha soo dhoweyntiisa nagala qayb gelayaan wasiirka warfaafinta oo u joogay xaalad nabadeed halka nabadayn, bulshaweynta xisbiga Kulmiye, deegaanka, dhammaan arrimaha bulshada. Waxaanu leenahay guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow deegaankaagii, iyadoo aad ku jir ay bilaabanayso wacyigelintii macnaha muxuu ahayey Togdheera ka bilaabantay, Sool aanu sugayno insha Allah bismillahi kariim. Waxaan leenahay soo dhowow. Waxaan u diyaarsannahay diiwaangelintii, waxaan u diyaarsannahay inaanu macnaha muxuu ahayey sanadka maanta aanu wacdara dhigno oo aanu diiwaangelinta wada qaadano. Haddii la odhan jiray cod male gobolka Sool iyo deegaanadiisu, waanu kugu soo dhoweynaa guddoomiye, soo dhowow, gacmo fura ku soo dhowow.
Waxaanu joognaa degmada Adha Caddeeye. Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha labaad ee xisbiga Kulmiye oo uu soo dhoweyntiisa nagala qayb galay wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Guddoomiyihii xisbiga Kulmiye gobolka Sool iyo dhammaan xubnihii gobolka ee xisbiga Kulmiye, odayaashii iyo waxgaradkii gobolka, maayarkii Xuduno isaguna goobta jooga oo ka tirsan xubnaha waaweyn ee xisbiga Kulmiye. Anigu waxaan ku hadlayaa afka degmada odayaasha Adha Caddeeye ee aynu goobtan aynu taagannahay. Guddoomiye, mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowow degmada Adha Caddeeye. Halkan aynu joogna waa degmada Adha Caddeeye. Sidaa uu sheegay guddoomiyaha xisbiga gobolku, waxa weeye dadka kale aad bay waxay diyaar ugu yihiin inay ka qayb qaataan diiwaangelinta, inay noqdaan codbixiyayaal, inay codkooda ku goostaan, yacni waxa weeye fartooda. Waxaanuna kuu sheegaynaa, guddoomiye, caqabado ayaa jira dhowra oo aanu rabno inaanu halkan kuu taabanno, oo ay ka mid tahay, yacni waxa weeye muddada diiwaangelintu waa ay kooban tahay. Dadka kale waxay u baahan yihiin muddo muddadaa ka badan inay helaan. Waxaa jira dad reer guuraaya oo deegaanadoodii ka tegey oo haddeerto yacni soo socdo, deegaanadii ku soo noqonaya oo u baahan tixgelin. Gobolku ilaa iyo iminka wax wacyigelina oo uu leeyahay ma jirto. Waxaa kaloo jira oo yacni waxa weeye wacyigelin gobolkaasi. Gobolku waa gobollada aadka u baaxan weyn Jamhuuriyadda Somaliland buu ka mid yahay. Wax wacyigelina oo gobolku ilaa iminka loo sameeyeyna ma jirto. Waxaa kaloo jira seejooyinka, guddoomiye, way ku yar yahay gobolkan. Markii hore ee yacni maaragtay seejooyinka la sargoynayey, waxa weeye waa la koobnaa, ama waxaaba la odhan karaa dadku yacni waxa weeye xoogaha doorashada iyo diiwaangelinta labada waa ka warwareegayey. Maanta waxa weeye inay waxna doortaan, diiwaangelinna galaan, lana doorto waa u diyaar. Sidaa darteed waxa weeye seejooyinku way ka yar yihiin. Iyada laftigooda waxaanu odhan lahayn xisbigu inuu golo guddiga komishinka iyo xukuumadda dib la isugu kaya noqdo xaggaa seejooyinka in waxna loogu daro, iyadana waanu codsanaynaa. Wakhtiga diiwaangelintana in naloo kordhiyo waanu codsanaynaa, si aanu hal dabale isugu diiwaangelinno, wacyigelintii in lasoo hormariyo insha Allah. Waxa weeye nin waliba wuxuu qabo qarar la iman doone. Waxaanu ka hadlayno waxaanu rabnaa markay practical u timaado ee ay fagaaraha timaado inaanu ciyaaraha iyagalaha ka muujinno. Laakiin waxaanu codsanaynaa wixii xisbiga ku xidhan, maadaama aanu xisbiga xisbulxaakimka Kulmiyaanu nahay, wixii xaggiisa nagaga xidhan in naloo soo dhammaystiro ayaanu doonaynaa, oo baahiyaha komishinkaanu fariintaa u dirayna, baahiyahaasoo dhan oo wax jira. Markaa intaasaanu codsanaynaa, komishinkaanuna ka codsanaynaa. Guddoomiye, adiguna soo dhowow. Halkana waa degmada Adha Caddeeye. Markaa waa ku salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.